Inaan maanta halkaan kusoo dhaweyno oo nagala qaybshaan ciyaartan sharafta leh. Way ka qayb galayaan xaafadda Stobna bidel Oslo iyo xaafadda Loren iyo Lorenskog.
Sverige.
Sverige oo ay ka qayb galaan laba kooxood, A iyo B. Marka waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku xunnahay inaan mararka qaarkood hotel la dejino, meel fiican la dejinin, laakiin tabarteena inta ah. Laakiin waxaan uga jeednaa in Soomaalida is dhex gasho. Soomaalidnimada waa adagtay maanta ito idinkaa mustaqbal u ah. Soomaalida waa dad dari badan, annagaa isdulmina, annagaa isdiidan, annagaa isdagaalsan, annagaa wax kasta. Laakiin waxaan rajeynayaa isboortiga inuu waxaas ka madax bannaanaado. Isboortiga waa meesha keliya oo midaysa. Isboortiga adduunka wada badanaa ku saaxiiba. Waad ogtihiin maanta Yuhuudda iyo Carabta isboortiga xataa isku cunsuriya, iskuma dagaalamaan. Annaga waxaan rajeynaya isboortiga carruurta dhallaankeena yararka maanta ito inaan waqtiga siino, waalidiinta waqtiga siino oo carruurteena aan isboortiga geyno, sida waalidiinta hadda aan ku dayano. Marka waxaan rajeynaya hadalka hadal meeshaan umaan tiro badan. Waxaan idiin rajeynaya dhammaantiin cayaar wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan iyo inaad nagala qayb gashaan cayaarahan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa guddiga Sweden, khaasaan oo Rinkeby, Sacad Cumar Geedo ah aabbihii isboortiga Soomaalida muddo dheer ahaan jiray, oo runtii aan isku naqaanay xiradii kala duwanaa ee wasaaradda isboortiga ee kal hore ee Soomaaliya. Isaga laftiisa mahad baan usoo jeedinaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Looran, Cali Macalin, oo asna hadal inta ka jeedin doona.
Anigana Cali Macalin, guddoomiyaha xaafaddan ilmaha dhalinyarada. Soo dhawaada ree Stockholm saad u tihiin. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan u malaynayaa ujeedku inuu yahay in ciyaalka yaryar ee ku kora Yurub in la isdhexgeliyo, af Soomaaligana ay ka bartaan, ayaguna ay isbartaan, inay walaala yihiin, inay dal leeyihiin, si loo tuso. Ujeedka laga lahaa waa intaas. Haddana alxamdulilah, mar haddii aan tan ballannay, aan isu nimiday, waxaan u malaynayaa inaan si fiican usii kala faa'iidaysan doono oo guryaha la isla joogo lagu sii sheekaysan doono, ilmahana waqtigooda ay heli doonaan, annaguna waqti isu heli doono. Inta odayaasha reer Lørenskog waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Nuur, maamada madaashada ee 24 saac daba joogta ciyaalka City, mataqaanaa, iyo macalinka ciyaalka yaryar Axmed, waa kaas asaguna. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa haddana ninka Sheekh Axmed Stockholm ka socda, mar haddii reer Norway ay ka baxeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Waxa yacni saa sheegta Cali, meeshaan waxaa waaye caruurta yaryar siday isku bartaan, ay u walaaloobaan, ayagana aan mataqaanaa safaradaas ay soo galeen aad ay ugu faraxsan yihiin. Markii la yidhaahdo waxaan aadaynaa mataqaanaa wiilal kale oo Soomaaliyeed ayaan la soo ciyaaraynaa, aaday u farxaan. Mid walba wuxuu leeyahay, "War aabe, waxaan aadaynaa meeshaas." Maaragtay, waa kaasa. Inkastoo aad uga xunnaa oo waalidiin badan ay mataqaanaa leeyihiin, "War aniga ma awoodo," canuguna uu aad ugu faraxsan yahay inuu waalidkiisa uu mataqaanaa uu raaco. Marka runtii aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyseen. Dadaalkiinana meeshaas kasii wada. Annagana waxaan jecelnaha saan idinkugu nimid inaad noogu timaadiin oo runtii ay ciyaalka isbartaan inay mataqaanaa ay yihiin ilmo mataqaanaa iska maaragtay berito ay xataa markay waaweynaadaan ay isxasuustaanay, xiriir ay yeeshaanay mar walba maaragtay ay saas maaragtay. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa insha Allahu salaadaha inaan mataqaanaa ilmaha aan xoogga maaragtay aan saarno oo waqtiga salaada aan ilaalino oo ilmaha salaada aan isla dukanno, ay ogaadaan inay yihiin ilmo muslimiin ah. Marka taasna maaragtay xoogga aan saarno insha Allah, oo mataqaanaa dhinaca diintana aan ilmaha maaragtay xoogaa aan ayagana saas aan ku waxayno. Aad ayaadna u mahadsantihiin, waana idinka guddoona soo dhoweynta aana soo dhaweysin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli guddiga Stockholm.
Bismillah. Walaalkay baa maaragtay ii sheegay runtii intii aan ka hadli lahayn oo dhan ama hadalka xoogiisii walaalkay baa hadda hadalka sheegay. Intaan maan oran lahayn runtii mar labaad iyo mar saddexaad iyo in ka badan ba walaalahay baan maaragtay ii sheegaan. Dhalinyarta soo koraysa oo berrito mustaqbalka ah, sida walaalahay u sheegeen, runtii waa dad lagu haweynaan karaa haddaan waxa la barin hadda maskaxdooda bannaan aan laga faa'iidaysan oo habka looga faa'iidaysanayana ama habka wax loo baranayo uusan noqon hab wanaagsan, dee waxay u korhayaan si aan habboonayn bay u korhayaan. Marka waxaan kula daarmay dhalinyarta yaryar ee mustaqbalka inay ka faa'iidaystaan waqtigooda.
Inay compare u noqdaan ama ku dayasho u noqdaan kuwa Soomaaliya ku jooga maanta. Aad ogtihiin waxaa haysta jaaniska ay haysatiin maanta xagga kama haystaan kuwa kale. Waad dareemaysid waddankeena waxa ka socda, waa garanaysid. Marka idinku inaad noqotiin kuwa berrito hadday kuwaas u tagaan ku badbaadin lahaa ama ay ku dayan lahaydeen. Laakiin haddaad noqotiin kuwa dhinac kale u socda ama waxyaalaha badan ay samaynayaan aan fahamsanayn, uma noqon kartiin maarata ku dayasho fiican uma noqon kartiin. Walaalihiin ama waalidiintii runtii oo in rajiga iyo hawsha badan iyo ina gelinaya, waa inaad maarata dee aad dicdiin oo aad u noqotiin maarata ii sheeg kuda maarata ii sheeg aad ka dayatiin. Waxaa kaloo hadal walaalkii uu yidhi maarata aan xoojin lahaa, maadaama dad muslimiin aan nahay, in mar kastaba aad dareentid jawiga ku jirtiin jawi wanaagsan uu noqdo, loo sheego waqtiga salaada. Salaada sidaan ku arki jirnay Soomaaliya ama xataa ka dhacda meelaha qaarkood oo kale, in salaada intii la istaajiyo banooniga salaada lasoo tukado, marka kadibna cunugu banoonigiisu wato. Meelaha lagu soo degay waa in salaada loo toosiyaa ilmaha sidii ay suuragal tahay, ama markay subaxii toosan at least haddii markaa ay adag tahay in la yidhahdo qof walba hore ka tuko oo la yidhahdo, maadaama ama islaam nahay walaalayaal. Marka intaasun baan odhan lahaa. Waxyaalaha kale oo kala duwan oo u baahan nagu wareegsan oo maaragtay annaga nolosheenna iyo mustaqbalkan ku wareegsanna in laga faa'iidaysto si kastaba ha noqotee. Si walaalkii u sheegay, wuxuu yidhi Carabta iyo Yuhuudda oo la yidhahdo dadka adduunka maanta xoogaa conflict markaas ka dhexeeyo, waxyaalaha ku heshiiyaan waxaa ka mid ah sportiga. Macnaha wuxuu ka wadaa sportiga walaal male, qofku wuxuu u baahan yahay meel uu ku ciyaaro iyo maskax wanaagsan oo yari uu ka faa'iidaysto. Dadkuna waxay yidhahdaan qofka sportiga ciyaara ayaa dadka ugu maskax fiyow, waa dadka ugu maskaxda fiyow, maskaxdiisa ay aad iyo aad u wanaagsan tahay qofka sportiga ciyaara, sababtoo waa qof mar kastaba training sameeya oo ciyaara oo dadka la dhex gala oo ummadda ku dhex jira wey. Marka waxaan oran lahaa ka faa'iidaysta baalkii la oran jiray jawiga in ku meeraysan ama in ku wareegsan oo nolosha in ku wareegsan oo ah hadday waddankiina ahaan lahayd, haddii nolosha hadda iyo nabadda socotay ahaan lahayd iyo wax kasta ay noqon karaan maarata ilmaha lagu barbaariyo looga faa'iideeyo. Marka waad mahadsantihiin, xagga islaamkana aad lagu daro. Waa mahadsantihiin, waa
Ciyaariyahan bilaabaynaa. Marka ciyaartooda waxaa ciyaaraya Tobner iyo waxaa ciyaaraya iyo Sweden. Garoonka soo diyaariyay Tobner iyo Sweden.
Xagga iskugu taga, xagga iskugu taga.
Xagga iskugu taga kooxda B.